الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخوتي في الله، walaalayaal, waxa aynu maaragtay maanta ka hadli doonaa midhaha ama faa'iidada ka dhasha xifdu lisaanka, qofka oo dhowra oo ilaaliya oo gaadh ka qabta carabkiisa. Walaalayaal, waxa weeyaan qofku carabkiisa hadduu ilaaliyo, alfawzu biridwaan illaahi tacaala, yani wuxuu helayaa raalli ahaanshaha Rabbi, wuu liibaanayaa, liibaantuu helayaana raalli ahaanshaha Rabbi. Waxa aynu raadinayno oo dhan waa raalli Ilaahay subxaanahu watacaala aynu raalli ahaanshihiisa raadinayno. Saa daraaddeed walaalayaal, carabkaaga oo aad ka adkaataa wuxuu ku dhexal siin karaa, waxa uu ku siinayaa Ilaahay subxaana watacaala raashihiisa, raalli ahaanshiisa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wassalaam waa ka xadiis ku lahaa: ina arajul layatakallamu bikalimatin min ridwaani illahi tacaala maa kaana yadunnu an yabluga maa balagat, wayaktubu allahu lahu ridwaanahu ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidkaasoo macnihiisu yahay, walaalayaal, haddii uu qofku ku hadlo kelmad Ilaahay raalli uu ka yahay uu qofku ku hadlo, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa halka ay yowma alqiyaama. Waxaa loo qoraa maarata yaktub Allahu subxaana wa tacaala ridwaanahu, Ilaahay agtiisa waxaa loo qoraa raalli ahaanshiisa ilaa yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha. Marka haddii raalli ahaanshaha Ilaahay aad ku helayso, walaalka iyo walaashayda muslimadda ah, carabkaaga oo aad maaragtay xakamayso ood ilaaliso ood dhowrto oo sawnu lisaan aad ku samaysaa, faa'iidada koowaad uu leeyahay waa raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laba, rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa kii xadiisku lahaa: man yadminu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. War yaa ii ballan qaadayo, damaanad iga qaadaya, yaa mas-uuliyad ka qaadanaya carabkiisa oo odhanaya waan ka adkaaday carabkayga oo ficliyan iyo qowliyanba uga adkaaday, oon ana u ballan qaadaa jannada, oan u ballan qaadaa jannada. Ujeedkan u socona xadiiska u qaadanayna waxa weeyaan waa sawnu lisaan. Xadiiska waxaa kaloo ku jirta qofka ilaaliya, yaa ilaalinaya oo dhowraya carabkiisa, ama yacni inta udhaxaysa maa bayna laxyeyn, garhkayga foorka ama iyo maaragtay inta labadiisa lugood udhaxaysa oo xubintii taranka ahayd. Labada rasuulku qofkii ilaaliya wuxuu inoogu sheegay, uu leeyahay, u ballan qaadayaa, yaa intaa samaynaya oon ana u ballan qaadaa oon u damaanad qaadaa jannada. Walaal, carabkaaga oo aada dhowrtaa, ilaalisaa, waxa wanaagsan ku haysaa, wuxuu ku dhexalsiin karaa waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu inoogu ballan qaaday oo ah janno. Walaalayaal, rasuulka sawnu lisaanka oo aada samaysaa ama ilaalinta aada ilaaliso carabkaaga ood dhowrtaa, wuxuu kaa badbaadinayaa min annaar, min annaar, annahu naajin min cadaabi illahi tacaala, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska rasuulku muxuu ahaa sala allahu alay wasalam? Man samata naja, man samata naja. Qofka yacni aamusaa, yacni ee aamuso ee wax khayr le mooya wax kale aan ku hadlini, waa nabadgelay. Muxuu ka nabadgeliyaa qofkaas? Wuxuu ka nabadgeliyaa naar buu ka nabadgeliyaa. Saa daraaddeed carabkaaga oo aada dhowrtaa, ilaalisaa, waxa xun ka qabataa, waxa wanaagsan ku hagtaa, waxa wanaagsan aad ku bartaa, digriga bartaa oo ku hadlaa digriga, wixii kalena uu ka aamusaa, wuxuu ku dhexalsiinayaa inaad naar ka badbaado. Ilaahay naga badbaadiyo. Walaalayaal, carabkaagu naar inaad ka badbaado ayuu ku dhexalsiinaya hadaad maarata qabato. Marka walaalkay, waxaan kugula talin lahaa naftayda iyo nafihiinaba, kula talin lahaa naftayda iyo nafihiinaba, in maaragtay aan ka shaqo dhigano, in aan ka shaqo dhigano Ilaalinta iyo dhowridda carabkeena. Walaalayaal, waxaa kale oo ka mid ah maaragtayay ilaalinta carabka maaragtayay laga dhaxlaa waxa weeyaan, yacni qofku wuxuu raaxatu nafsi u dareemaya, raaxatu nafsi u dareemaya. War waxaynu wada deydaynaa dhammaanteed waa raaxo. Raaxatu nafsigu wuxuu ku jira carabkaaga ood ilaalisa bes iyo mushkiladaha. Waayo carabkaaga haddii aad ilaalin weydo, carabkaaga haddaad ilaalin weydo oo dhowri weydo, waxaa ka dhalan karaya mushkilado. Hadal baa kaa soo baxay, beelaa ku gubtay, dal baa ku burburay. Waxaasoo dhibee ka dhacay carabkaaga dartiis, mushkilada xisaabtooda way ku taalla adiga. Saa daraaddeed saad mashaakisha iyo dhibaatooyinka carabkaaga uu abuuraya aanad qayb uga noqon, oo dadkaa ka mid noqday carabkooda mushkilaadka iyo xasaraadka abuuraya aanad ka mid noqonin, waa inaad dhowrtaa ood ilaalisaa carabkaaga. Maanta waxaynu wadaageynay midhaha iyo faa'iidada laga helo carabka oo maaragtay la dhowro. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inuu darsigan iyo darsiga xiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.